Aqoontii labadii ule ninkan waa nin diblomaasiya, waananu qabnaa gogoshiisu reerkoodu salaxay gogoshii mudgalka inaad galo galo mudgalna war adiguna mudgalna gogoshiii reerkoodu dhigay ee gogashii reerkoodu dhigay ee salaadiintiisu u sallaxday ee ay colaadu Muuse keenay nabad ugu bedeleen ayuu adeer maamulkeeda ku maamulaya. Roog buu u yaalla meel kaste ul kula hadli karo godob baan meel laba ool, sababtoo ah reerkoodu uma qodax qaadin. Salaadiintooda maalintii colaada Muuse iyo ina Kaahin reer dadka leynayeen ayay salaadiinta Garxajis banaankaa iska taageen. War ka daaya dadkii carruurtii ciidankiisa ha isku laynine. Ciidanka iyagiina dhammaan waa kala baxna oo dagaal reerkaana dhex maray, mid gurmad iyo mid saanad loo keeno iyo mid saad loo keeno iyo mid meel la geeyo toona shaqada iyada shaqo kumaanaan darsan. Waxaanu nidhi dagaalkaa Laascanood ka dhacay ninkii doonta iska daafaco, Muuse iska celi baanu nidhi wakaas adaa doontay. Markaa beriguu qaadka ina Jabuuti ina Jabuutaawi Muuse damaaciyey uu inanka yaroo adeerku yahay gabadha qabaa eedada u tahay Ciise Muuse ayuu wuxuu yidhi marka qaadkaygii aa iskugu timaadeen Jaamaca Siyaadii militarigu ha isarkay buu aliga Jaamaca Siyaadii militarigii baa isarkay oo meel lagala dhacay. Yaa adeer, Jaamaca Siyaadii militarigu ha isarkaan. Marka waxaan kuugu soo dhawaanaya waar Cira muxuu imanaya? Cira wuxuu imanayaa hadduu yimaado meel bilaa godobaho, meel ay godobi u taalo aana jirin. Marka tuu isku taagana rag baa gogashan dhigay muu keenin inaanu Dhulbaanti la coloobi weyno, inaanu idhahno ehel baanu nahay, inaanu xoolaha isku darsano, ceelasha wada cabno, aanaan kala shakiyin. Heedha adeer, rag baa gogashaa dhigay, ragga gogashaa dhigay dee Cira kagama ciyaari kara hadhow adeer.
Laakiin su'aal
Waxaanu kalaynanaa Cirow ha ku boodboodin gogashii odayaashu dhigeene, iska dhaaf meesha waar ina Kahayno fadhiisii ayuu reerku geeyaa. Taasaanu leenahay. Laakiin Habar Awal way keeni weydo bedesheenba ee halkii inaad tidhahdaan Suldaan Xasanow maxaad dadkaa ula fadhiisatay, waabaan kaa qaadnay xilkii. Halka ayaa kama dhacday, laakiin taasaanu kaga wanaagsannahay dadka hogaankaasaanu kaga wacannahay. In Cira hadduu kibir kibir iyo isla boodo boodo oo hadhow keeno hadduu xilka qabto nimankii gogashaa dhigay baashaa rooggaay halkaa meel walba u taale sidaa u taala ee sidaa loo maraya bilaa saxarkaa raggii dhigay. Dee adeer ma doonayaan dhooqo inuu dhooqo kala soo koro, dhooqo inuu kala soo koro dee ma doonayaan adeer. Isagana laga fili maayo, waa nin diblomaasiya, waa nin macaan, waa nin dadka dhegaysanaya, waa nin dadka iskugu mid yihiin, waa nin aan qabyaalad garanayn. Wuxuu la socdaaba waa Sacad Muuse iyo Habar Jeclo iyo Habar iyo Gabooye iyo maya. Iminka markuu halkaa maro nin Garxajisaba lama socdo adeer. Muusena iminka hadduu halkaa boqolka garab yaacayaaba waa Sacad Muuse, weliba waa reer Samataro, weliba waa CDCC. Ya hore hadalka waan dheeyey. Soo dhawow. Halist maxaa ninkaa ugu qoran? Halista noo naxariis. Soo dhawow noo naxariisow. Jamuurow soo dhawow.
Ani gabadh baan ahay, iska sheekaysto, ay dhegeysanayaaye darteed.
Miyaad fikrad lahayn? Waxaa waan dhegeysanaya.
Haa.
Naga dhegeysata waaye. Soo dhawow, soo dhawow inaad hargwaafu, soo dhawow.
Waraad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Mahmuud Geldhanka waa laga soo
Maxaad haysaa caaqil, maxaad haysaa?
Aad baa la wacan yahay.
Aad baa loo wacan yahay. Barnaamijkana imikuun baan soo galay xoogaa, bal barnaamijka iga dabagey.
Waanu kaa dabageynayaa. Waxaanu ka hadlaynay in Muuse iyo ina Keeno mar dhaweed hadlay. Shalayna Taani baa hadlayay, maantana ina Kaahin baa hadlayay. Inkastoo tumbaraac ku jira ina Kaahin hadalkiisa uu Garxajis ku tumbaraacayay oo laakiin wadani ugu soo gabanayay, ilaa meel baa la isku soo toosinayaa.
Waraadhe horta waa meemakaan fahmay horta niyow.
Iyo dagaal baanu qaadaynaadan iyo dagaal baanu qaadaynaa iyo
Horta ina eeg waxa weeyaan horta hadalka madaxda, haddii hadalka madaxda ay yidhaahdeen ee afkooda ka soo baxay dadka shacabkaana xaaraan kama aha. Eeg midda kale, dadku ha fahmaan. Muuse Biixi wuxuu yidhi 17-kii Kuwii samri waayey waa inay samraan buuri 2024-ka, waa inay aqbaan buuri doorashada, anaana helaya buuri. Eeg, waa war.
Inankayna saas u lahaa.
Eeg, warkana ninku hadduu caddeeyo, anigu nin ragaan u aqaana.
Gobonnimo.
Wuxuu yidhi anigu doorashadaa waan shubanayaa, anaana soo waayo. Marka anigu marka madaxweynahay haddaan doonayo inay doorasho dhacdo, waddanka doorasho galo, dimuqraadiyadda hore loo wado, Soomaaliya hore loo wado, waxaan leeyahay doorashadii baan qabanaya, dadka shacabkaana waxaan u daynayaa wixii ay ayagu rabaan. Haddii anigay rabaanna waa okay, haddii dad kale dooranayaan iyagaa u xora, saasaan odhanaya. Eeg, marka madaxweynaha laakiin wuxuu yidhi kuwii 17-kii qanci waayey waxaan leeyahay maantana waan idinka helayaa, qanca buur, anaana doorashada helayo. Eeg leen hadalka, eeg hadalka qofka lama duwan moogta.
Inankayna maanta u raaciyey.
Eeg, intaa markuu leeyahay ninku, intaa markuu yidhi Muuse Biixi doorashadii wuu shubanayaa, waa dagaal lagu riiqmana wuu bilaabmaya. Dadka ha fahmaan wax. Qaar baa kule doorashaa dhacaysa iyo huuhaa iyo huuhaa. Doorashada ninka qabanaya sidan maaha, doorashada qofka u diyaarkay sidan maaha. Ninkan waad ogtihiin xisbigii Kulmiye wuu baabi'iyey in ciidamadii qaranka oo 400 oo nina iyagoo hurda buu yiri qabta. Hadda iyagoo hurda ayaa lagu yiri qabqabta.
Iminkana wuxuu doonaya jeelka lagu laayo.
Haddaba eeg caqligeena, dadka caqligooda in la caayo maaha. Ciidamada qaranku waxay lahaayeen raadaal laga xukumo, system bay lahaayeen, iyagoo maraaga oo sidoodii waxaa ciidamada maraaga waxay u badnaayeen Garxajis iyo Habar Jeclo badnaayeen, ayagoo sidoodii ayuu yiri iyagoo hurdo qabta. Waana heshiis la galay in nimanka la gubo. Nimankaasi waa nimankii ku soo jeestay markuu yiri aan Gacan Libaax weerarna, yiri war annagu adeer dagaalkanaanu ku jirnaa, waxaa adag ku tala xalli, doorashadana qabo, saasaa lagu yiri. Nimankii sidaa ku yiri wuu gubay, waana nimankii ugu xirfadda fiicnaa ciidamada qaranka nimanka gubtay. Kii u dambeeyey ee dagaalkii dambe ku dhintay
Waxaa uu jeedaa talow magacuu garan waaye yaa.
Ku ruqaaso, ku ruqaaso Cabdi, waan siinayaa, maxaa siin doonaa, ku ruqaaso adugu.
Gaadha inaad waxa weeyaan ninkan wax badan buu ogyahay. Ciidanku dee meesha isaga kasoo guuray, huwana may soo rarin, Dhulbaantana awoodu muu lahayn inuu raro. Ciidanku magaalada ku wareegsan, magaalada wax doonaan bay ka samaysan jireen, habeenkii guryahooda ku noqon jireen iyo meelaha muudka gal, muudka gal, waa ka baxday adeer, muudka gal.
Marka waxaan doonaynaa Waa bee joog buud gal delwan soo kacay.
Adeer, muudka gal dee haddii lagu soo garaacay annaga imika haysanee.
Waaryaale waaragwaafiyo laf adeer.
Waa muud yara gal, intaas aan anigu dhamaysta shaqada ku jiro
Adeer isku timaasiyo
Dadka shacabka waa in loo bayaamiyo xaqiiqada meesha taalla. Haddii wax loo qariyo waa gaf weyn oo dadku ku dhacay. Dadkana waa inay xaqiiqada sheegaan dadka reer Somaliland. Xaqiiqada meesha taalla waad ogtiin, ninkan xisbigii Kulmiye horta wuu baabi'iyey oo nin dimuqraadiyad ku tartamaya maaha, cidina u codayn mayso. Halkaana intuu soo taagayba wuxuu yidhi 17-kiina waad qanacdeen, maantana anaa helaya. Yaa u codaynaya? Majin baa codaynaya. Marka waana ogtiinoo codka 90% Wadani baa haysta ama xisbiyada mucaaradkaabaa haysta. Systemka uu wataa waxa weeyaan in dagaal Somaliland uu ka rido. Dagaalkaana wuu ridayaa, 3 bilood baa doorashadii ka hadhay, qaska dagaalkaana wuu ridayaa, waana ugu talagalay, dagaalkuna wuu dhacayaa. Waad ogtiin maanta tuulo kasta iyo degmo kasta waxay leedahay gobol baan rabaa. Muran geliyey wadankii imika xitaa ayaa intii uu hadlay wadankii muran buu geliyey. Degmooyinku way qaylinayaan, qolo walba dhinac bay u qaylinaysaa, waa muran siyaasadeed. Ninkan muran siyaasadeed markuu dhaco wuxuu rabaa inay shacabku qoryaha qaataan, yidhaahdo waddanku waa xukun military, wixii uu xukumi karaa. Marka hadday usoo hadho laba degmo, isagu labadiisan degmuu taagnaanaya.
Mar haddii xoogaa lacag bay imanayso.
Ha, isagu wuxuu rabaa labadiisaa degmo inuu taagnaado, Somaliland laba qaybood inuu ka dhigo ninkani rabaa, oo tog dheer ka bilaabma oo la yidhaahdo idinku oo laba qaybood ay meeshuba noqotaba ilaa Berberi intana wuxuu haysto. Intaasaanu Somaliland u yaqaanaa ninkani. Marka dadka shacabkii ha fahmaan, nin walowba waa inuu nin waliba qorigiisii haysto, nin waliba waa inuu hawshiisa diyaarsado. Doorashadan dhacaysa waa doorasho dagaal ka bilaabay Somaliland. Shacabku waa aragtay nimanka ay dabaaldegayaan, qarannimadii way wataan, laakiin kuwa faraxsanay maanta Somaliland waxay daawan doonaan ayadoo gubanaysa. Maanu dadka runtaan u sheegnaa, aniga waxba kama qaran. Waxaan uga qaranaa madaxweyne baa gubaya waddanka, madaxweyne gubayo oo wasiirka arrimaha guduhu dagaal ku dhawaaqayo ayaa dadka laga qaranaya. Shacabka ma qarin karno. Ciidanka imika maanta jooga 30,000 oo ciidan u tababaray, Ciidamada wixii beri jooga waxay yiriin inuu gubo rabaa, wixii beri jooga wixii maanta nin waliba systemka wuu arkayaa. Ninka maanta dadka shacabka kala qaban kari waayey, dad shacaba la laynayo, iyadoo dad shacaba systemkii aad ogtiin maanta inaan dowladii helin, deegaano dhan laga soo baxay, qarannimo baabiyey. Ninka maanta isagoo halka ay marayso oran kari waayey, war anigu 80 jir baan hayo, in qarannimadii haddaan la ambaday dee igaba qabta waa tane. Eeg, intaasaa muhiima, waa gobonnimo. Ee taagan 17-kii wixii dadku ku kala qaybsameen